Dowladdà Turkigà yà ing dabaal degahaytà sanad guuridii 99aad ee haku wareegati markii reed landhisi dowladdaasi Turkiya. Anto ee safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo ka dhidi madal eedan bileeran oo lanka dabaal degay maalintaasi wali ha ka qayb galay mas'uuliyiin iyo kumid ayin safiirka dowladda Turkiga aan fadhi Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka tumi koowaad ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, mas'uuliyiin, xildhibaano, wasiira iyo xubno kale iska jaran iyo safiiro ka dararan beela caalamka. Madallo haytito cajiiba iyo mas'uuliyiintii meela ka qayb galeen khudbadi shalgadisan ka jeediyeen. Mas'uuliyiintii madalle ka qayb galeen oo ku horeeyay safiirka dowladda Turkiga aan fadhi Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, iyo kudubahan ahmiyadda leta in dowladda Turkiga lala dabaaldega maalintii.
On my part, I will never forget Somalis and Somalia, and I will take them with me deep in my heart. Ha noolaato saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Long live Somali-Turkish friendship. Before I conclude my remarks, I would like to thank you once again for your participation, especially the His Excellency, the speakers of the people, and also the Parliament, and His Excellency Prime Minister and the Ministers. Thank you very much.
And my brother, His Excellency Ambassador Mehmet Yilmaz, and all the personnel at the embassy to mark the historic occasion of the 99th anniversary of the proclamation of our brotherly Republic of Turkey. On this day, in 1923, President Mustafa Kemal Atatürk, the first president of Turkey and a liberation hero fondly referred as father of the Turkey, declared the nation a republic. 99 years on, the accomplishments on his remarkable reforms remain an enduring monument that is profoundly inspiring to us and to the world at large.
Maanta waxaad ogtihiin ayada oo loo dabaaldegahayo 99 guuridii waqtigii la aasaasay Jamhuuriyadda walaalaheen Turki, nimankii cadowga ahaa, manaxyaasha ahaa, in ay magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay qarax ku qaadeen si shacabka Soomaaliyeed moraalka ugu dilaan. Yacni xafladda maaragtay aada loo sharfaayo walaalaheen leeyihin ay u baaqato, ay isqashaan dadka moraalka ugu dilaan inay sameeyeen. Marka taasna insha Allahu mana ku mara xumaanayno, ujeeddadaanada wax kama bedeli doonto. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacmayna Allah caafiyo. Xafladda iyo maaragtay yani ka qaybgalkeeda iyo habmaamuskeedana maaragtay kama baaqanayso insha Allah. Waa ujeediin walaalaheen maaragtay inaan marna arrintaas inay ku niyad jabno oo dadka ka baaqdaana ma suurowin. Taasna maaragtay waxay tusaale u tahay niyad wanaaga iyo dhiirinaanta shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay ummadda ay qabtay daliil u tahay taas.
Maxamed Nuur Faransa, safaaradda Turkiga ee Soomaaliya.